Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Puntland. Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ilaa iyo shalay aada u kacsanayd, kadib markii ciidamo badan ay maamulka Puntland ay kusoo daabuleen, islamarkaana mucaaradku ay jeedka qeybo ka mid a magaalada ay xidheen. Khilaafka arrimaha doorashooyinka la xiriira ee Puntland ayaa cirka isku shareeray. Magaalada Garowe ayaa shalay shacabku ay ka qaxeen. Maanta waxaa gaaray magaalada Garowe qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi shir jaraa'id ku qabtay. Sidoo kale dhalinyarada nabadda ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, iyagoo intooduba xaaladda ay ka hadleen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahan iyo weliba salaadiinta iyo isimada gaaray Garowe iyo warbaahinta ay la hadleen iyo waxyaabaha halkaasi ay ka dhaheen. Xalkuse muxuu ku jiraa? Jaamac baa ila jooga oo aan wax ku weydiin doonaa inta uu barnaamij ka socdo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Maalmaha waad maqnayd, xaal ka war?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Maqasaa tagtay?
Maya, meeshaydii baan jooga.
Soo dhow Jaamac. Marka hore bal Puntland xaaladeeda ayaan u tagaynaa oo maalmahan khilaaf xooggan arrimaha doorashooyinka la xiriiray uu ka taagnaa. Sidee horta xaalka iyo jawiga guud ee Puntland uu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshada shacabka iyo maamulka iyo reer Puntland oo dhan, iyagana si gaara Yaan u salaamayaa.
Yaa u salaamaysaa?
Waxaan leeyahay nabadgelyada Alle dushiina ha ahaato. Intaa kadib, xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada maaragtay to siyaasadeed ee iska soo horjeeda ee Puntland, mid waxay ahayd dee aan ka wada dharagsannahay maraaxiishii iyo heerarkii ay soo martay. Dee ragna damac iyo dacar baa dishay baa layidhi, oo raggu waa wada danaynayaa bahasha maaragtay darajada la yidhaahdo inuu gaadho, nin walbana sida uu ku gaadho. Laakiin waxaa nasiib darro ah reer Puntland in maanta laga helay siyaasiyiin doonaya inay damacooda ku meelmariyaan sifo aan ku habboonayn oo maaragtay to laga fiican yahay. Wax walbana waxay ku wanaagsanaayeen caqligii lagu yaqaanay reer Puntland iyo maxaanku idhahdaa to deganaantii in lagu wado ee in yar xoogaa la simbiririxdo oo meesha hadda ay soo gaadhay ay soo gaadho, waa runtii waa wax aada looga xumaado weeyaan. Laakiin siday dooniba ha noqoto, waxaan hadda filayaa inay ku noqonayso sidii wanaagsanayd oo maxaanku idhahdaa wax kasta oo soo jiray iyo wax kasta oo isjiijiid ahaa iyo nooc kasta oo maaragtay to mindi mindi ku taag ahaa in laga gudbayo, caqli caafimaad qaba maaragtay to dib uu talada ula wareegi doono.
Aad iyo aad. Waa tahay. Shalay dabcan waan ka hadalnay xaaladii murugsanayd ee gaar ahaan magaalada Garowe ka taagnayd oo dadkii magaalada qeybo ka mid ahana ay ka qaxeen. Xilligan in Garowe oo xaruntii maamulka Puntland ah, oo weliba Puntland ay 25 sano jirsatay, dadkuna ay u arkayeen inay tahay qaangaadh ka gudubtay xilligii isqabsiga iyo khilaafka, hadda in maanta waxaa weeye reer Garowe ay ka qaxaan oo ay siyaasiyiintii isku haystaan dadka korkooda oo ciidamo lagu soo daabalo labada dhinac aha, sawir noocee ayay muujinaysaa?
Horta haddii damac yimaado qaangaadh ma shaqeeyo, soomaadan garan.
Waa tahay.
Damac baa meesha yimid. Saaxiibadii shalay siyaasadda ku loolamayey ayuunbaa maantana kala aragti iyo kala dan noqday. Bahashan siyaasaddaana waxaa la yidhi saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa Ayay leedahay.
Ayay leedahay.
Dantii baa labadii dhinac yaa maaragtay dee u kala fuqi weyday. Kursigiina waa hal, maamulkiina waa hal mida. In markaa halkaa uu ka yimaado khalad yaa yacni maaragtay to keenaysa wixii aynu arkaynay oo dhan. Sawirka marka sawirku runtii anugu hadda sida aad u dhigaysaan maaragta waa laga qaxay iyo waxaas, yani wax badan hadda uma arko, oo dadku xoogaa dee markii xiisadu timaado waa laga dheeraadaa meesha. Qax ma aha, dhib weyn oo hadda Garowga ka jiraahina iima muuqdo. Xoogaa bawdiya qaawinta iyo boolo xooftadana waa la xalinayaa, raggii xalin lahaana waa joogaan. Khaladaadka ugu badan anigu waxaan saarayo waa isimada reer Puntland.
Oo isimadu kuwii intay shireen
Ayagaa kala socday oo Ayagaa kala socday, iyagaa inta badan kala socday oo waxaa lagu maaragtay dhaliilaa inay maaragtay to siyaasadda ayna mowqif cad ka lahayn.
Warbixinta soo saaray.
Taasaana keenaysa in siyaasiyiintu ay kibraan oo waxay doonaan ay sameeyaan. Haddii isma isku duuban meel ka soo wada jeeda, maxaanku idhaahdaa to hawsha markaba go'aan ka gaari kara ay jiraan, waxa weeyaan siyaasiyiintu de sidan ma yeelaan.
Haddaa aragti siyaasi baarka la baxay oo ciidamo dalbanaya, wuxuu isku halaynayaa jira. Waa gardarro garab og wey, soomaadan garan.
Macnaha ma siyaasiyiintii baa la kala saftay dhinacyada?
Dabcan anu waa la kala safteen dhihi mahayo, laakiin sida ay u eg tahay siyaasiyiintii marka la fiiriyo kala hadalka iyo isku duubnaan la'aanta hoggaanka dhaqanka marka la fiiriyo, haddii fursad yar ay ka helaan, siyaasigu ma naxo, waa axmaq haddaad maqashay siyaasi. Waxaan dantiisa ahayn kama shaqeeyo, hal saacada dan umadeed kama shaqeeyo. Cid ka qaban weyda markuu arko ama uu arko isaga oo loo raxlaynayo oo laleeyahay maaragtay adaa jira, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka hoggaanka dhaqanka ee Puntland ayaa booskoodii ka gaabiyey, iyagaa gabay, ama khilaaf dhexdooda ha keeno, ama danahoodii oo ay ku foofeen ha keeno, ama kala aragti duwanaansho siyaasadda ay ku dhex milmeen ha keento, noocay dooniba ha ku timaado. Wax allaale iyo wixii eedahe ka dhaca Puntland waxaa iskale hoggaanka dhaqanka Puntland baa iskale, sababtoo ah siyaasi wuxuu yahay waa naqaanaa. Siyaasi waa khaa'in, siyaasi waa beenaale, siyaasi waa afmiinshaar, siyaasi waa danayste, siyaasi tiisa unbuu yaqaanaa. Afka markuu meelaha ka hadlayo, waxaanan qabanayaa iyo baddaan rinjeynayaa iyo baabuur baan keenayaa iyo cirkaa loo boodayaa iyo waa la barwaaqoobayaadaasi, waxaas waxaa weye waxuu dantiisa ku gaadho weeyaan. Markuu waayo marka hoggaan dhaqanoo adag oo uu in yaroo galdalool ah ka helo, dee dadku isku laynayaa. Dadkii marka ka hortegi lahaa ee kana dhihi lahaa waad khaldan tahay, kana dhihi lahaa waad khaldan tahay, labadiina waa laydinma baahne baxa dhihi lahaa, ayaa meesha ka baxay. Waa aniga sidaan u arko. Taasaa keentay marka nimankan inay xadhgaha goostaan oo shacabka ay ku dhex bardoodamaan oo sawirka foosha xun ee gunnimada ah ee lama qaataanka ah ee aan marnaba laga filaynin Puntland inuu Garowa ka dhaco, dhiig ku daato, maanta lagu wiirsado Puntland. Yacni waxaa weeye waa ceeb aan maara qaangaadhay. Puntland baa qaangaadhay, soo ma lahayn? Waxa ka dhacay Puntland iyo in lasoo hadal qaado waxan ayaa ceeb qaangaadha.
Waa tahay. Maanta waxaa tegay ismadii Khaatumaa tegay, waxaa tegay Suldaan Siciid oo iyaguna shir jaraa'id qabtay. Bal shirkoodan jaraa'id waxyaabaha ay ka yidhaahdeen iyo waxa uu soo kordhin kara muxuu yahay?
Muhiimadda waxay tahay meesha rag looma waayna, rag horta waa loo helay. Haddii raggii meesha joogay ay isku maaragtay iyagii isku filaan waayeen, rag kalaa horta usoo baxay. Waana sax. Isimada beelaha Harti way tageen meesha, ama Dhulbaanta ha ah ama Warsangeli ha ahaado ama maxaan ku idhahdaa waxay kale dooni ha ahaadaane, meesha waa la isugu tegey. Waxayna dareemeen khaladaadka meesha ka jira iyo maxaan ku idhaahdaa raggan danleyda ah ee siyaasiyiinta ah. Anigu kala sari maayo, kalana fadili maayo Deni iyo maxaan ku idhahdaa ina Diyaano, soomaadan garan, ma kala fadilaya, waa laba siyaasi wey, nin walba dantiisuu leeyahay. Haddii uu Garoowe yahay iyo haddii uu meel kale yahay, siyaasigu mar walba masaalixdiisu eegtaa. Siyaasiyiinta noocaasa ee hadda iyagu maaragtay to dariiqa khaldan u horseeday shacabka Puntland, sunno aan wanaagsanayn isku dayna jideeyaan, hogaankii dhaqanka ee goboladaasi hadday ku filaan waayeen inay kuwana tagaan, iyagu ay xakameeyaan, weliba gacan birana lagu qabto, go'aano adag oo yacni lagama gudbaan. Eg dadkan haddaan loo talin, siyaasiyiinta haddaan loo talin oon la xukumin oo aan weliba xoog lagu muquunin, ma qancaan. Ma qancaan. Siyaasigu markuu kursiga u muuqdo, waa iimaanku waa ka tagaa. Kursiga unbaa u muuqanaya, wax kale oo dhan ma qiimaynayo. Sidaa daraaddeed hogaamiyayaashan SSC ama ka yimid Sanaag ama ka yimid Sool ka yimid, waan soo dhaweynayaa 100%. Waxay ka hadleen in hawshii iyagu ay la wareegeen, in la xakameeyo wax walba, in nabad iyo maxaanku idhaahdaa to wanaag mooyaane wax kale meeshan aysan ka dhacaynin, in gacan bira lagu qabanayo, lagu qabtana anaa ugu daraya gacan bira. Fiiri, siyaasigu ma laha wanaag, ma laha. Nin siyaasiga wanaag lagama filo. Hoyooyinka iyo maxasta iyo maatada masaakiinta in dhiigoodu daato, guryahooda ay ka qaxaan, la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to hadhowto dhiigoodii ha lagu dul shiro, wax soconaya ma aha. Inta ayna taa dhicin, waxaa loo baahan yahay go'aano ad adag Oo kama dambaysa oo dadkan lagu xakamaynayo laguna muquuninayo, kii in yar ka santaagana gacan bira lagu qabanayo, laisugu wada tago.
Waa tan.
Marka isimada waan soo dhaweynayaa, go'aamadoodana waa inay ku saleeyaan adkaan, not baryo iyo maxaanku idhaahdaa. Waxa waa in labada dhinac kolka hore dhan walba gooni ay ula kulmaan, dhinac walba markay gooni ula kulmaan oo waxa ay qabaan ay ka qortaan, ayagu marka ay go'aamo gaadhaan isimadu. Eeg, kooxda xukuumadda waa in lala kulmo. Xukuumadda sooma ahayn tii qabaallada soo qaadata tirada badan? Xukuumadda waa inay gooni ula kulmaan. Qolyahan mucaaradka, kuwii macawisleyda kale sooma ahayn iyaguna macawisleyda faraha lalahaa meelahay soo dhoobeen, ayagana waa in lala kulmo.
Waata.
Dhammaan horta maleeshiyaadkan tirada badan ee meelaha kale laga keenay, mid walba meeshuu ka yimid waa inuu ku noqdaa.
Waata.
Kii geeloodii la jooga waa inuu geeloodii aadaa ee tolla ayaa reer hebel lagu keenay. Reer hebel kama shaqaynayso meesha la yihahda Gaalkacyo, meesha la yihahda Garoowe.
Ma kuwa geel laga keenay baa jira?
Qaar baa geeli laga keenay, haa. Reer hebel baa maxaan ku idhahdaa lagu soo duulay, soomaadan garan. Kuwaas waa inay noqdaan. Kuwa gawaarida wata waa inay iyaguna noqdaan. Mid waliba kuwii ka yimid maxaan ku idhahdaa Salinta iyo Guumaysi waa inay halkoodii ku noqdaan. Kii ka yimid Bari iyo Boosaaso waa inuu halkiisii ku noqdo. Kii buuraha Goolis iyo Galgale ka yimid ee hortaagnaa Daacish iyo balaayadii meelaha ku jirtay, isna waa inuu noqdo oo difaacii galo oo cadowgii uu ka ilaaliyo deegaamadii uu joogay. Soomaadan garan. Waxaa weeye Puntland waa xundhurtii iyo halbowlihii bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo qaran, waa meesha keliya ay fiirsanaysay wey.
Waa hooyadii sidii Federal.
Puntland wey, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed wey. Soomaaliya.
Hey, hooyadii laakiin see wax ka yahay marka?
Hooyadii way isnuugtay, marmar baa hooyadii isnuugaa, soo maha?
Waad.
Marka waxaa weeye haddii ay u baahdaan kaalmo, hadday u baahdaan isimadaana, sida ugu dhaqsaha badan waa inay ula hadlaan meelaha ku habboon. Ilaa Jigjiga waa inay wacaan, halkaa ciidan la geeyo, madaxa laga wada garaaco siyaasiyiinta. Qof isdhaqaajin karaa ma jiro. Puntland waa la dhowranaya. Puntland rag baa lehe. Kooxda hadda xukunka isku haysata ma laha. Puntland waxaa leh ummad dhan baa iskale, ummadaasaa dhowranaysa, taasaana difaacanaysa.
Waa tahay.
Somaa garan. Systemku markuu halaabana waa la hagaajin, ninkii ka hor yimaadana waa in la isugu tagaa tallaabo cad oo loo dhan yahay, oo ku Cabudwaaq ka yimid iyo ku Jigjiga ka yimid iyo mid Kismaayo ka baxay iyo mid Xamar ka yimid, inta la isugu tago meel lagu tiiriyo, sababtoo ah waa sunno xunoo jidaysmaya. Haddii maanta la isqabsado, berrina way imaani.
Waa tahay. Dhaqankii Puntland waa dhaliishay.
Waan dhaliilay, way dhaliilan yihiin.
Arrintaa ku dhaliishay. Su-aal kalan kaa weydiinayaayo, haddii iyaga doorkoodii ayba kasoo bixi waayeen, in maanta isimadii dhaqanka ee Khaatumo iyo Suldaan Siciid iyo ay yimaadaan oo xalka Puntland ay iyagu ay galaan, lama arag culimadii iyo dhaqankii Puntland oo intay hadleen yiri annagu xal kasta waa isku degnay oo isku daynay oo waxa weye wax naga qaata weyn oo gacantaan ka taagna, bal ciddii kale wax keeni karta ha keento, mayn dhihin. Waxaa jirtay qayb isimada ka mid ah oo shirtay oo soo saaray warmurtiyeed yiri waa in 66dii hore Lagu noqdaa.
lagu noqdo.
Taana mucaaradkiibay fursad u noqotaa la yidhi, Siciidna waa diiday. Marka soo dhaawac iyaga laftikooda culimadii iyo dhaqankii Puntland kuma ahan in isimadii Sanaag iyo kuwii Laascaanood ay maanta xal Puntland yimaadeen.
Horta ismada Sanaag Iyo ismada Sanaag iyo Laascaanood waa Puntland, iyagaa iskale Puntland.
Waan ku fahmay, laakiin Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho.
Maya, horta iyagaa iskale. Maya, haahe, Adu ma Majeerteen ba ujeedaa, soo ah hadday ku heshin waayeen Dhulbahantiyo Warsangeli baa yimid, xal ma ka gaari karaan? Eeg, fiiri, waxaan horta waa ilma Harti. Waa dadkii meesha wada dhistay lahaa. Adigu haddaa magacyo u kala bixinaysa haddii kaleba, waa dadkii Puntland iska lahaa wey, dadkii dhistay wey. Puntland ayaga keliya haddana ma leha, annaguna waa la leenahay. Soomaaliya oo dhan markii laga yimaado, dadku waa iska reero reero. Puntland wiilka Jigjiga joogi iyo kan Kismaayo joogi iyo kan Gaaris joogi iyo kan Muqdisho joogo waa isugu mid. Soomaadan garan. Waxaa weeye markii maamulkaasi uu wanaagsan yahay ee uu hawshiisa si wanaagsan ay ku socoto, waa maamul Soomaaliyada halkaa jira. Haddii la isqabsada laakiin, xabaalu buddhiga la'aan ma qodanto, xabaalu buddhiga la'aan ma qodanto. Yani malihi reeraha kale aan ka leenahay ama laga leeyahay malihi, laakiin wax walba buddhiga yeelanaya. Haddii Harti ku fillaan waayo maanta oo khilaafkan uu Harti xallin waayo, waxaa weeye Mareexaan iyo waxaa imaanaya iyo kuumada niman la yidhaahdo cusub.
Marka madaarad bay tegaysaa.
Ha, iyagaa iskale. Haddii waxooda hadday hagaagsan waayaan, cid u hagaajinaysa male. Soomaadan garan. Tan marka waxaa weeye waa hadda intii Puntland ay maaragtay dhistay Ee macnaha u yeeshay, ee maamulaysa, ee iyagu lahaa, ee dadka kalena ay ku ogaayeen, yaa hadda ka talinaya aayaheeda. Suldaan Saciid iyo, maxaanku idhaahdaa, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan iyo Garaad Jaamac iyo ragga noocana waa raggii dhistay Puntland lahaa weeye. Ayagaa la rabaa inay xal ka gaadhaan. Hadday xal ka gaari waayaan oo sidii kuwii hore xoogaa ay kala biiqa biiqoobaan, rag bay leedahay oo u imaanaya, wax dhib kama jira taa. Ani marnaba aniga hal walaac kama qabo. Wixii hore haddii ay halaabi waayeen, Garowe waa laisku dilay, dhiig cebeed baa hadda ka hor ka dhacay, wax taariikhda yacni aan la filaynin baa ka dhacay. Tii oo kale inay ka dhacdo lagama yaaban. Waa loo talinayaa. Dadku hadday tashan waayaan waa loo taliyaa. Majeerteen waa tashan waayeen sooma, waa loo talinayaa.
Dadka qaar markay arrinta falanqeynaya waxay leeyihiin 25 sano kadib Puntland waxay u baahan tahay Dib heshiisiin u baahan tahay.
Waa damac siyaasi ah. Waxaasu waa iska gaar, waxaasu waa, maxaan ku idhahdaa, waa internal security wey, waxaan jeedaa internal issue. Soo garan amniga gudaha iyo, maxaan ku idhahdaa, dib u heshiisiinta iyo waxaasi waa wax xaafadaha dhexdooda, waa wax sii buuran ma aha. Dadkuna carab iyo labadan baa ugu dhowo, wa isqoomaan baa layidhi. Laakiin midda anigu aan ka hadlayo Fiiri, midda aan ka hadlayo ee dhaliisha ugu badan aan soo jeedinayo, Harti maanta dagaal buu ku jiraa.
Qori la isu qaato.
Run baa laga hadlaa, moogtahay, ayada oo guumays Muuse Biixi iyo wixii la socday ay, maxaan ku idhahdaa, to ay maryaha garbaha ku wataan oo ay waawarayda ku hayaan maalin walba.
Ciidanka madaniga.
Haahe, iyo maaragtay, oo luqad walba lagu hadlayo, yaa mar reer hebelahay laleeyahay, mar yaa maxaan kii kale ahay laleeyahay. In maanta Harti isagii uu isjiijiito oo waxaan macno lahayn, sagaara waa cabtaa iyo ma cabta ku murbo, wax laga yeelaya ma aha, wax soconayana ma aha. Bal horta kuwan markaad meel ku ogaataan ood idinkii Isaaq soo kala baxdaan, markaa ka dambe idinku haddaa rabtaan islaaya. Laakiin rag isku filaaday ma rag bay iska dhiciyaan? Wiilka Dhulbahante ee jooga Buuhoodli iyo, maxaan ku idhahdaa, Guumays iyo halkaa jooga, wuxuu xiniya ku leeyahay wiilka Garoowe jooga. Soomaadan garan? Haddii marka gadaashiisa la isku qabsado, maxaad u malaynaysaa inay u hagaagayso?
Ismada marka rajinteeda laga qabaa inay
Isimadani go'aankooda waxay ku salaynayaan go'aan biyo kama dhibcaana, mar walba meel ka go'an. Waa loo talinayaa, waa in loo taliyo. Ma lagama fiiri, lagama yeelayo, maxaan ku idhaahdaa, to muluq muluq iyo kan baan rabaa iyo waa kan iyo waa keeniya, lagama yeelayo. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa isimada isu wada taga. Siciidani muddo hal sana ha loogu daro, hal sana ha loo xambaariyo, ha qaato.
Oo bil wax dhan baba la diidan yahay.
Maya, waxaasu ma shaqaynayaan.
Marka codka Veto-da isticmaalaya.
War waxaasu ma shaqaynayaan. Haa, hal sano Siciidani waa in loogu daro.
Oo loo sabaynayo xagga.
Annagaa siinayba, maxaa dhibi jira? So lama siin karo wax. Siciidani hal sana ha la siiyo, halkiisaasna ha qaato. Halkaasna markii ay dhammaatana wax lagu wada qanacsan yahay oo reer Puntland ay ku wada qanacsan yihiin oo, maxaan ku idhahdaa, to lagu tartamo oo kii Ilaahay u qoro markuu ka dhex qaado kuwa kale ay, maxaan ku idhahdaa, to ay faatixada maarata ay ugu tufaan, waa in la sameeyaa.
Siciid ma laga helayaa?
Laakiin la isjiijiida ma aha.
Siciid Ma laga helayaa marka?
Ya, lama baryahaya hadde. Siciid Puntland masagaa leh? Puntland ragga Ilaah baa joogay. Fiiri, Meesha laysuma fiiri, meeshan madaxa laysuma salaaxay, madax salaax way dhaaftay.
Aad baa mahadsan.
Haddii madaxa laysu salaaxo, wax hallaaba mooyaane wax hagaagahaya male. Haddii wiil dhimanayo ayada oo dariiq saxa oo xaq ah lagu taagan yahay oo daalim la qabanayo, ama ha ahaado Aranjan ha ahaado, ama maxaan ku idhahdaa Deni ha ahaado, ama kooxaha kale ee ilmo Diyaani iyo gruubkooda ha ahaadaan, ayada oo qayb daalimiinoo la og yahay lala dirirayo oo Daaro Ismaaciil lagu isugu tegayo iyo maxaan ku idhahdaa iyo xabad u dhici. Laakiin xabad, maxaan ku idhahdaa, Majeerteen dhexdiisa ah ama reer hebel dhexdiisa ah ma dhacayso. Tii daalim la isugu tago oo aayar ummadda laga qabto, dibiga qowrac weysha ku qoos qaatee ka qof ka dambeeyana uusan ridin xabad dambe iyo wax kale uusan la imaanin, yaa maxaan ku idhahdaa imaanay.
Aad baa mahadsan.
Dad badan oo waxaa jira si khaldan wax u fiirinaya, ku leeyahay hadda ka hor baa sidan la yeelayo, hadda ka hor baa reer hebel la baacsadayo, hadda waxaas uma shaqaynayaan. Shalay maanta ma aha, waa laga soo gudbay maanta.
Aad baa mahadsan.
Maanta taladu waa inay noqoto mid dadkii lahaa ay ka go'aan gaadhayaan, meeshay rabaanna ay iyagu marinayaan.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Guud Puntland waxaan u rajaynaynaa guul, nabadgelyo, is-afgarad iyo in wadahadal iyo miiska korkiisa lagu xaliyo waxa taagan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.